Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Mudane Faysal Cali Waraabe, oo dalka dib ugu soo laabtay kadib markuu safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa waxaa madaarka Cigaal ku soo dhoweeyey salaadiin, cuqaal, boqorro iyo saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee UCID. Intaasi ka bacdi markuu guddoomiyaha loo soo kaxeeyey qolka VIP da, ayaa halkaas wuxuu kaga warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa.
Ka hadlay shirka ka qayb gala waxaa shirka ururada asxaabta bidix dhexe la yidhaah, Social Democrats baadhiyada ahaayeen. Ilaa 161 ayaa ku jira ururkaas, ay ka mid yihiin 50 ay ka yihiin wadamada ay xukumaan hadda gacanta ku hayaan, sida wadanka xisbiga Sweden oo kale iyo Faransiiska oo kale way joogeen. Marka waxaa yimid doorkan 144 ayaa kasoo qayb galay shirka. Waxa lagaga hadlaya waxay ahaayeen dhibaatooyinka dalka adduunka maanta ka taagan, ha ahaato climate change ha ahaato, qaxoontiga ha ahaato, dhaqaalaha adduunka oo dadka u kala baxeen, wax waxaysay wax aan haynin ayaa ahaayeen. Arrimahaas laga hadlayay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dalkaasna wuxuu ahaa dal magaranaysa 17 sannadood ku jiray dagaal buu ahaa. Hase haatee marka nabad ku nool, waxay dhoofiyaan wadamada ugu qaalisan adduunka ka mid yahay magaaladaasi. Diamondka waxay leeyihiin iyo shidaal. 17 sano isdiliyeen, laakiin wixii ka dambeeyey way degeen. Xusbiga wax xoog magaranaysa adkaaday ka ima gacanta ku haya. Dowladdii Soomaaliya berigii ay joogtay gacan weyn bay ka geysteen, magaranaysa struggle-ka kula jireen Bortugiiska. Saraakiil Soomaaliya ayaa ka shaqayn jiray oo ilaa hadda magacyadooda ay yaqaanaan. Aad iyo aad bay dadka Soomaalida u ixtiraamaan. Soomaalida degan ilaa 3000 way gaaraysaa. Ilaa 100 waxa weeye reer Somaliland, kale waxa weeye reer Soomaaliya. Bacmishariga ka shaqaystaan, xagga bacmishariga ay ka shaqaystaan, jaaliyad way leeyihiin, sharcina way leeyihiin. Hadda laakiin sharci waa la joojiyay, wixii dambe ma qaabilaan. Marka dee arrintaasaan u tagay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaah waa iga soo nabad celiyey. Intaas maanta warkay ku koobnaanaya.
Maray warbaahintu wax ka weydiisay khilaafka dhex yaala xisbiga mucaaridka UCID, isagoo ka gaabsanaya waxa ku jawaabay sida tan.
Anuu nin weyn baan ahay, waxaan ka fikiraa qaranka Somaliland iyo nidaamkiisa wanaagiisa. Anuu cid lama caytamo, marka anuu danta guud baan ka hadlaa.
Waa Maxamed Xasan Aadan Maxamed Ilkacase, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.